Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dhex joognaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan dhegaysanay oo aan goobjoog u ahayn dacwaddii saaka xeer ilaalinta ay ku soo ogtay weriye Cabdicasiis Gurbiye. Runtii waxaan rabnaa inaan taageerno go'aanka ay isku hor istaageen, objectionka ay hordhigeen maxkamadda qareennada kale ah Daahir Maxamed Cali, Axmed Cabdiraxmaan Diiriye iyo Mawliid Mataan Salaad. Saddexdaasi qareen waxay si sharciga u sheegeen inay dacwaddan aanay rasmi ahayn oo aan la geli karin. Taasaana taageersannahay, sababtoo ah kuma qotonto oo waxay taabanaysaa xaq dastuuri ah. Waxaa sidoo kale aan aad uga xunnahay qodobada la soo qaatay ee 200, 328 iyo 269 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed inaan lagu qaadi karin wariye, sababtoo ah horay madaxweynaha Soomaaliya, sidaad og tihiin, 3dii bishii Mey ayuu wuxuu soo saaray inaan lagu xukumi karin wariye xeer ciqaabeed. Madaxweynaha soo saaray 3dii Mey haddaan ka soo tagnay. Marka waxaa maanta nasiib darro ah in qareenka xeer ilaalinta ka socday ama abukaataha Yaxye Maxamuud Saciid uu cuskanayay qodobo ka mid ah qodobadaas horay outdated u ahaa ee dhacay ee horay madaxweynuhu u sheegay. Marka waa nasiib xumo qodobadaas in la xigto. Tan kale, waxyaabaha ay soo bandhigeen oo dhan wax raad lahaa haba yaraatee ma lah. Waxaan uga dambaynaa qareennada, waxaan uga dambaynaa cid walba oo sharci yaqaana, laakiin waxaan aaminsannahay in sababta meesha maaragtay loogu haysto inay tahay arrin la xiriirta saxaafad, qodobada laysku haystana ay yihiin qodobo saxaafadeed. Taasaana ku garab istaagannahay difaacayaasha ee wariyaha. Waxaanan rajaynaynaa in maxkamaddu ay awoodi doonto oo markay aragtay sida maaragtay saraaxada leh ay u soo bandhigeen qareennada inay iska ridi doonto oo ay iska reebi doonto, meeshaasna uga hari doonto. Go'aanka maxkamaddana waxaan rajaynaynaa inuu kaas noqon doono oo Cabdicasiis uu xor noqon doono, shaqadiisana uu xor u noqon doono. Waxaana ay yihiin wax la xiriira saxaafad ee aan ahayn wax xeer ciqaab la xiriira haba yaraatee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.